Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa kulan la qaatay hay-adaha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankaas oo diiradda lagu saaray intii uu socday mashaariicda iyo sidoo kale maamul daadejinta ay muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose ka waday magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad oo faahfaahiyey qodobada lagaga hadlay kulankaasi.
Halkan xafiiskan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco waxaa ka dhacay shir aad iyo aad iyo aada u muhiima. Shirkaas oo aan isugu yeedhnay hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ee ka shaqeeya degmada Burco ama gobolka Togdheerba ka shaqeeya ama gobolada bari qaarkood ee ka shaqeeya. Hay-adahaas sababta aan ugu yeedhnay waa laba sababood. First waxa weeye, waxaa taagnaa wakhtigii aanu hay-adaha 3 biloodkii aanu marba isu iman jirnay ee aanu wargelin jirnay ee ay noogu iman jireen ee aanu ka wareysan jirnay waxa ay qabanayaan ama waxa markaa u qorsho ah, ee annaguna aanu u dhiibi jirnay qorshayaasha degmada iyo baahiyaha degmada, annaguna aanu u dhiibi jirnay sida ay ugu xisaabtamaan sanadkaa dhashay ama sanadkaa dhalanaya, ay ugu xisaabtamaan oo qorshayaashooda ku darsadaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa IDP magaalada deganaa oo deganaa dhul aanay lahayn oo dad leeyihiin shicibi, oo marka ay suuroobi weyday in loo sameeyo noloshii aasaasiga ahayd, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii, xataa hadday noqoto iskuulladii, hadday noqoto garoomadii ay carruurta ku ciyaaraysay oo kale, aan nolosha dhinacnaba haba yaraatee waxbaba ka haysanin, inaan kuwaana aanu maaragtay sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama maanta saddexda IDP aanu Awshuguri Galbeed ugu xigo 18 May iyo 27 May, maadaama saddexdaa IDP oo aanu dejinnay dadkii deganaa xaafadda jaamacadda la yidhaahdo ama Al Aamin IDP iyo xaafadda airportka Farfadhiga la odhan jiray, dadkii deganaa halkaa aan u rarnay oo dhul siinay oo survey wanaagsan ka survey gareynay oo deegaankii aanu u hagaajinay, oo dadkii maanta qof waliba iyo qoys waliba uu haysto meel uu isagu iska leeyahay. Dadka caynkaasa oo u baahan in emergency wax loogu qabto, sidii iyagu hay-aduhu ay markaa ugu jeedin lahaayeen, muxuu ahaye, aragtidooda iyo waxqabadkooda ay ugu jeedin lahaayeen IDP-yada. Sida guudna IDP-yada gobolka Togdheer sanad cusub mar haddii la galay, iyagoo ku xisaabtamaya baahiyaadkii gobol ahaan aanu soo ururinay ee ka soo ururinay degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer aanu ka soo ururinay, oo degmadan Burco ay kow ka ahayd, in arrinkaana maaragtay qorshihii sanadkan ay markaa soo bandhigaan oo ay annaga markaa nala share gareeyaan, si aanu u ogaano oo aanu fadhiga yaga dambe ee labaad ee bisha March la yidhahdo aanu isugu iman doonno haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ugu xisaabtanno wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, sababtay u qabsoomi waayeen, oo informationka had iyo jeer la share gareeyo si aanay u dhicin in laba hay-adood laba xaafad keliya ka wada shaqeeyaan ama tuulo keliya saddex hay-adood ka wada shaqeeyaan, tuulada ku xigtaana ay qatan tahay. Si aan taasi u dhicin ayaanu hay-adaha isugu nimi. Si fiican baanaanu isla afgarannay. Muxuu ahay, wax wadaqabadkayagu iyo iskaashigayagu uu ka sii wanaagsanaado baan Ilaahay ka rajaynaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.